Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa maanta xarumaha Suuqbacaad iyo laanta Balanbaalis ku qabatay ololo macaamiisha Somtel simikaaro si lacag la'aan ah lagu siiyey, taasoo u suuragelinaysa inay u tartamaan 10,000 hadiyadood ay Somtel horaanta bishan Julaay soo bandhigtay. Guud ahaan xarumaha Somtel waxaa buuxdhaafiyey macaamiil aad u fara badan oo qaadanayay adeegyada shirkadda si ay uga faa'iidaystaan ololaha 10,000 hadiyadood. Ugu horeyntii waxaa halkaas shirib ku soo bandhigay kooxda Barbaarta Gaashaaman oo ku shirbayay gaariga Hyundai, bajaajta dahabka, moobeelada Samsung ay Somtel macaamiisheeda guddoonsiinayso toddobaad kasta maalinta Jimcaha.
Xayuunta shirkaad soo hagto,
Xayuunta shirkaad soo hagto,
axadyaad u dhiibtayactihiin.
Xayuunta shirkaad soo hagto,
Axadyaad u dhiibtayactihiin.
Waaye xayuunta shirkaad soo hagto,
Axadyaad u dhiibtayactihiin.
Waxaan kula kulannay goobaha ay ololuhu ka socdeen macaamiil fara badan, kuwaasoo aad u bogaadiyey shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Somtel waxaan leeyahay mahadsanid, mahadsanid, guulaan u rajaynaa Somtel.
Magacayga ugu horreyn, magacayga waa Liibaan Axmed Maxamuud. Ololaha Somtel waa barnaamijka faa'iideysan mudan. Aniga hadda waan wataa oo ololaha hadda moota inta ku marayay ayadoo la xayeysiinayo, maasha Allah. Haddana waxaa rajeeya xataa lafta inaan ku ekaan oo qoyska dhan aan u wada geeyo, insha Allahu tacaala, aana ka faa'iideysano wixii hadiyaha oo soo baxa, insha Allah. Haddiana soo bixin xataa inaan isticmaalno ayaan rajeynaya, insha Allah.
Horta hore umagaanan uga mid ahayn. Ta kaletood, caqabadda ugu weyneed ee qabsato waxay ahayd, nin baa wuxuu yidhi shalay, "Aniga bajaajla baan ahay, Somtel ma isticmaasha? E-Dahab baan wataaye." May aan dhaha aniga, laakiin maanta fursad baan u arkaa inaan ka faa'iidaysto simkaarada ay free ku bixinayso, ayadoo laga dul saarayo nambarkii aan hore u haystay.
Ani hadda isbuucaanaan bilaabay, insha Allah waa isticmaalaya isbuucan, insha Allah isbuucaanaan jeclaa inaan ku guuleysto hadduu Alla idmo. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay aad iyo aad. Waan arkay Somtel waxay qabatay maanta, wax badanaa ku arkay, maasha Allah, waa ku farxay Somtel horumarka ee noo wado.
Waxaan aad ugu faraxsanahay, aniga waa isticmaala Somtel, marka sidaa daraaddeeda wax kaleba ma isticmaalo. Maalinteeda timaadaa waa maqsuud.
Adeeg Somtel waa adeeg aad u qiimo badan. Waxay bixiyaan simkaaro free ah, waxay bixiyaan network oo high speed ah. Sidoo kale waxay leeyihiin e-dahab oo u isticmaali kartid saa doontid, qaabaha doonto. Somtel waa company aad waddanka Soomaaliya hadda aad ugu soo kordhayo, waana maada networka la isticmaalo, as communication ahaan loo isticmaalo. Sidoo kale waxay bixisaa internet free ah oo guriga lagu gelinayo. Somtel waxaan leeyahay waa shirkad aad u fiican oo aad u wanaagsan, qiimaheedana aad u jaban yahay. Soomaalida waxaan ku boorin lahaa inay qaataan simkaarada Somtel. Halkaa joogno waa Suuqbacaad. Maanta waxaa la qaybinaya, waa arkaysaan, waa simkaaro free ah.
Maamulaha guud xarumaha Suuqbacaad, Shibis iyo Kaaraan, Mudane Xasan Cali Geedanaar, oo maanta ololaha xarumihiisa ay ka socdeen, ayaa ka sheekeeyey tirada macaamiisha ay qaabilaan maalin kasta inta ololaha ku shubo oo guuleyso uu bilowday.
Wallaahi waxaan ka leenahay in aan abuurno customer badan, in aan abuurno ololahan in muddahan soo wadnaa. Hadda waxaa moodaa customerka maaragtay aad buu u qaadanayaa. Aniga iyo customerka waan soo soconnaa. Waxaana shirkadda ugu horeyso 10,000 oo hadiyadood soo bandhigta, isla markaana macaamiisheeda marka hore voice hadday noqonayso, haddii data noqonayso, qiimo raqiis ah ku bixi jirtay. Isla markaana anigoo qiimo raqiisa ku bixinayna waxaan ugu talagalnay dal inaan ku sii abaalmarino 10,000 oo hadiyadood. Marka customerka waxay dareemayaan in maaragtay ay aad noola jaanqaadaan, noola socdaan. Xarumaha maalin walba maaragtay ololahan hal meel kuma qaban, dhowr meelood ayaan ku qabanaa. Muqdisho qaybaheeda kala duwan ay ka socdaan, gobollada qaybaheeda kala duwan ay ka socdaan. Ololahan waxaan ugu talagalnay waa ku shubo oo ku guulayso, waa isticmaal adeegga shirkadda, kadibna ha ku abaalmariso. Marka waxaan rajaynaynaa marka maaragta in customerka aan haysanno in iyo macaamiishan inaan hadafka aan leenahay waa in macaamiish kor aan u socono, insha Allah.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray ololaha simikaarada sida lacag la'aanta ah lagu bixinayay madaxa warfaafinta Somtel, Mudane Cali Cismaan Ibraahim, oo tibaaxay ahmiyadda ku shubo oo guuleyso 10,000 hadiyadood ay Somtel ugu talagashay macaamiisheeda. Waxa uu sidoo kale ka warbixiyey macaamiisha la abaalmariyey 16-ka bishan.
Maanta waxaan ku qabanay xarunta Suuqbacaad iyo laanta Balanbaalis oo aanu joogno aad aragtaan. Xaqiiqdii waxaan aad ugu faraxsannahay bulshada Soomaaliyeed inay aad uga qayb qaateen, iyagoo simikaarada si bilaasha ku qaadanayay, isla mar ahaantaana $1 ku shubanayay kuna helayay 2 cisho oo ku hadal iyo internet aan xadidnayn oo unlimited ah. Sidoo kale ololaha 10,000 oo hadiyadood ayaan macaamiisheena uga faa'iideynaynay. Waxaan daafurnay 7dii bisha Julaay.
16-kii bishaan, maalintii Jimcaha aynu ka soo gudubna, waxaa la abaalmariyey ilaa 828 macaamiil oo ku guulaystay bajaaj, dhalada Samsung, moobeelada Samsung noocyadii ugu dambeeyey, firinjeer, khasaalad, hadiyadaha noocyadooda kala gedisan, lacagaha mobile moneyga oo loogu tuurayey adeega eDahab. Waxaa sidoo kale aan abaalmarinay dadweyne ku kala sugan guud ahaan gobollada dalka. Magaalooyinka aan abaalmarinay waxaan qayb ka ah magaalada Gaalkacyo, magaalada Dhuusamareeb, magaalada Beledweyne, Buulo Barde. Maaragtay, meelaha abaalmarinay waxaa qayb ka ah magaalada Jowhar, magaalada Dhobley, magaalada Kismaayo, magaalada Baraawe, magaalada Markacadey. Magaalooyinka aad iyo aad ayay u fara badan yihiin. Guud ahaan gobollada dalka iyana way ka wada qayb qaateen, waana abaalmarinay. Sidoo kale magaalada caasimadda degmooyinka aan abaalmarinay waxaa qayb ka ah Hiliwaa, Waaberi, Xamarweyne, Xamar Jajab. Degmooyinka kalena waxaan filaynaa in isbuucan aan abaalmarino. Hadiyadaha aan ku bixinayna ololahan 10,000 oo hadiyadood waxaa qayb ka ah gaari Hyundai oo 0 kilometer, qiimihiisuna yahay ilaa $40,000. Bajaaj ayaynu ku bixinaynaa, laptop, mobile Samsung noocii ugu dambeeyey, sidoo kale firinjeer, khasaalad. Hadiyadaha aan bixinayna waxaa qayb ka ah receiverada local cable TVska, kirada local cablada, deeq jaamacadeed oo aan bixinayno ama deeq waxbarasho iskuul haddii ahaan lahayd iyo jaamacadaha. Hadiyadaha aad ayay u fara badan yihiin, waa ilaa 10,000 oo hadiyadood, laakiin intaan xusnay waa sample ka mid ah hadiyadaha aan bixinayno. Waxaan rajeynaya dadweynaha inay ka faa'iidaystaan, waa iyagoo sameeya recharge oo keliya. Macamil, isticmaal adeegyada Somtel, ku hadal, internet iyo adeegga eDahab. Sidoo kale samee ku shubasho adeegga eDahab. Waxaad uga shuban kartaa *101#. Sidoo kale waxaad uga shuban kartaa adeegga maaragtay Easyload, waxaa uga shuban kartaa scratch cardka la xoqdo. Guud ahaan noocyada kala gedisan ee top upka aad samaynayso waa lagugu abaalmarinaya. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan.